Siyaasiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe oo waraysi gaar ah siiyay TV-ga caalamiga ah Somali Cable ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe uu mar kale Jowhar uu dib uga furmo. Sidoo kale siyaasiyiinta ayaa sheegay ka gobol ahaan in gobolka Shabeellaha Dhexe uu leeyahay kheyraad Alla ku manaystay iyo dekedo aad u fara badan. Reer Hiiraan ugu baaqayaan in kheyraadka labada gobol ay isku darsadaan.
Wallaahi shirku in muddo ah ayuu waa socdaa la yiri, haddana sida loogu talagalo uma socdo. Waxaa muxuu ahaa dhibaatada waddanka ka jirta rubuc qarniga lasoo dhaafay ayay ka mid tahay. Dhaliisheedana waxaa iskale wasaaradda arrimaha gudaha. Labadii gobol oo la rabay in muxuu ahaa inay aayahooda ay ka hadlaan, waxaan u malaynayaa maamul goboleedyo waxaa lasoo sameeyey, kuwa kale waaba ka horreeyama dowladda, muxuu ahaaye Galmudug 4 bilood iyo wuxuu socday iyo dheeraad dib u heshiisiina la bilaabay. Odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanadii, culamaa udiinka, haweenka, dhallinyarada, ganacsato ayaa isku timid. Labadii gobol wax isku darsanaysay aayahooda ayay ka hadleen. War maxaa inala quman, war maxaan qaadanaa, wixii la qunay ayay qaateen. Annagu waxaan diyaar u nahay haddaan nahay reer Shabeellada Dhexe in aan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed geed gaaban iyo geed dheer baanu fulno. Walaalaheennu raalli ahaada, noo imaada, gogoshu waa fidsan tahay, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Shalay qaarkiini hordhaca ahay sidaan u soo dhaweynay, sidaan u soo dhaweynaa, haddana idin soo dhaweynaynaa. Yaan rabitaanku idinka tambadin, wax iskula hara. Reer Hiiraanow, adinkaa sheeganaya in aad ka maarantaan Shabeellada Dhexe, laakiin annaga nalama ahan, Soomaalida waxgaratana lama aha. Firi, gobol leh 5 dekadood, gobol leh 330 kilomitir oo xeeba leh, bad leh, webi leh, beer leh, bar xooraad leh, xaggee ka jiryaa? Walaalahano barwaaqadan aan idinla sugaynaaye noo imaada.
Waxaan leenahay marka waxaasoo dhan haddaan tashanno unukaa ka guulaysaynaan isleenahay, aan ka tashanaan heer Hiiraan leeyahay, soo dhawaadhaan leenahay. Waxaanan ka xumayn ananka haddaan heer Shabeellada Dhexana caasimaddiyaa la siiyey, kama aanan xumin. Gogoshana waxaa nasiib Ilaahay noogu yeelay, Ilaahay horta nasiibkaas na siiyey. Waxaan ku helnana waxyaabo badan oo amniga uu ka mid yahay, dalaga beeraha ka baxa uu ka mid yahay, dad isjecel haddana dadka hay kara inay yihiin, iyada intaasaan ku helnaan isleeyahay.
Tan iyo furitaanka shirka muddada bisha ah hakadka ku jiro ee maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa jiray saluug laga muujinayo habqaybsiga shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana siyaasiyiinta labada gobol ay wadeen hadallo gobolba gobolka kale ay isku ammaanayaan. Iqraa Cabdulaahi Raage, Ikhraladan TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.